Qodobada waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya xalay jahwareerka ka jiray iyo xaalado kale oo hadda laga soo sheegayo. Maxaa dhinaca siyaasiyiinta iyo baraha bulshada iyana ay shaaciyeen kadib jahwareerkii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya? Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo ka hadlay boobka iyo hantida guud ee dowladda federaalka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna Villa Soomaaliya ayaa xalay waxaa lagu arkay diyaarado nooca yaryarka ah ee daroonka loo yaqaano oo cabsi iyo qalqal ku abuuray mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee degan Villa Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar ayaa sheegayay in dhowr jeer diyaaradahaasi daroonka lagu arkay hawada sare ee Villa Soomaaliya iyagoo dul heehaabaya, lamana yaqaano diyaaradahaas ee yaryarka ah ee daroonka ee lagu arkay hawada ee dhowr jeer ku laalaabtay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay sheegayaan in Xalane loo qaaday xalay halkaasi uu ku hoyday, hase yeeshe ee maanta barqadii dib ugu laabtay xafiiskiisa ee Villa Soomaaliya. Shaki badan ayay muujiyeen diyaaradahaas. Laamaha amniga ee dowladda federaalka ayaa dhinacooda waxay iyana ay muujiyeen awoodooda wixii ku aadanaa ka hortegees kuna saabsan diyaaradahaas ee daroonka. Waxaa haddaba lagu macneeyey in kooxaha sida dowladda federaalka ay ugu yeerto argagixisada in ay adeegsanayaan diyaarado laga yaabo nooca daroonka oo duqeymo ama isqarxin samayn kara. Warar mar hore la baahiyey ayaa lagu sheegay inay dhici karto dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka, Shabaab iyo Daacish, inay adeegsan karaan diyaaradaha daroonka. Dhinaca Puntland, kooxdan oo Daacishta ay u badan yihiin ayaa waxaa la sheegay inay suurtagal tahay in noocaana duuliyaha lahayn ee daroonka ay adeegsan karaan. Shabaab laf ahaantooda waxaa la wariyey inayna ka marnayn. Haddaba hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ayaa dhinacooda waxay sheegeen in tani ay suurto gelinayso basaas iyo tijaabin dhinaca dowladda federaalka lagu sameynayo, mar haddii xuduntii laga xukumayay Soomaaliya xalay lagu arkay diyaaradahaas iyo cidda maamulaysa waxay yihiin aanay la garanaynin. Baraha bulshada ayaa haddaba si weyn loogu shaaciyey wararkan iyo baqdinta laga muujiyey diyaaradahan ee daroonka. Weli madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka kama ayna hadlin daroonkan iyo waxay daaran yihiin iyo ujeeddada ay leeyihiin. Waa markii ugu horreysay Villa Soomaaliya cabsi noocana laga muujiyo diyaarado yaryar ahee daroona oo aan la garanaynin meesha ay ka yimaadeen iyo ujeedkooda lagu arko hawada Villa Soomaaliya iyagoo dul heehaabaya. Ugu dambeynna, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo fadhigiisa uu yahay Dooxa, Qatar, ayaa qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka X wuxuu ku sheegay in la xaalufiyey dhulkii danta guud oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faraxashay gebi ahaanba intii Muqdisho ku taalay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sidoo kale xarun ku leh Turkiga, Ankara, ayaa wuxuu bartiisa X ama Twitterka uu ku sheegay in uu dacwo uu ka yahay Xasan Sheekh, dacwadaasina isla Xasan Sheekh uu gudbinayo. Wuxuu sheegay Fahad Yaasiin in ummadda Soomaaliyeed ay ka dacwoonayso Xasan Sheekh Maxamuud, meel kaloo la dacwoodan aanay jirin, isla Xasan Sheekhan ee xaalufinta dhulka danta guud loo dacwoonayo, maadaama dhulkii danta guuda gebi ahaanba la wada iibsaday. Fahad Yaasiin ayaa inta badan wuxuu ka hadlaa siyaasadda, arrimaha xasaasiga oo la xiriira duduleelada ee dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay ninka ugu daran ee madaxweyne ka noqday Soomaaliya, maadaama dhulkii danta guud gebi ahaanba asaga amarkiisa lagu iibiyey. Waa ku mahadsantigeen daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aanu mahad celiyo dhinaca kaamirada Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi Farsamadii waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahiye. Warkaan warka xigintaynu kada kulmayno, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.